Alaaba barnaamijka waxaan uga hadalnaa arrimaha la xiriira dhinaca caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Barnaamijkana maanta waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha dhinaca Soomaaliya. Waxyaabaha aan falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona wadahadaladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ee sida weyn uga soo horjeeday qaabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku maamulayo arrimaha doorashooyinka. Shirarkii kala duwanaa ee dhex maray ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo saaray warqad uu ku codsanayo in kulan deg deg ay iskugu yimaadaan dhammaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, kulankaasi oo looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Jawaab ay ka bixiyeen dhinaca musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ayaan sidoo kale barnaamij ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira aqoon-yahan Cabdikaafi Maxamed Maxamuud oo horey u ahaa wasiirkii qorsheynta ee maamulka Galmudug State. Soo dhawow, wasiir.
Maxamed, adiga iyo tiimkaagaba waa idin salaamaya.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa marka hore waktigaaga, adigoo hadda ku sugan magaalada London, barnaamijkana si toosa falaqeynta uga qayb qaadanaya. Bal haddii aan ku hormarno wadahadaladii dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha mucaaradka ah ee madasha musharaxiinta ama musharaxiinta midoobay ee ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxyaabihii ay ka wada hadleen sideed u aragtaa?
Maxamed, mar labaad waa ku salaamayaa. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha iyo madasha musharaxiinta waxay ahayd arrin runtii aad u fiican oo hididiilo gelisay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa aad looga baqayay inay dagaallo sokeeye Xamar ka dhacaan. Arrintaasu biyo ayay ku shubtay kulanka labada dhinac ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Gocashadii dadka reer Xamar ay qabeen oo ahayd ama dagaallo sokeeye dhacaan. Marka waxyaabihii looga wada hadlay iyo guddiyadii lagu saaray iyo arrimahaas oo dhani, Maxamedow, waxay u muuqdeen kuwo dab ku shubaya dhibaatadii dadka Soomaaliyeed saadaalinayeen iyo Xamar inuu dagaal sokeeye dib ugu sibxado.
Sida la wada ogsoon yahay, musharaxiintan muddo ayay dhaliilayeen xukuumadda iyo madaxweynaha iyo sida wax ku maamulayo. Marka ra-iisul wasaarihii in lala galo wadahadal iyo heshiis, madaxweynihiina la yidhaahdo waa lagu mudaharaadayaa, dad badan ayaa su-aal iska keenay arrintaasi oo ay layaab ku noqotay. Qodobadana qodob ka mida ayuu ahaa. Marka sidee adiga kuugu muuqda qodobkaasi?
Maxamedow, arrintaasu haddii booliiskuna ammaanka aad iyo aadaan ku maqlayaa, haddii taas waa aniga xag la ilama laha, arrin qurxoon ayay ila muuqataa haddii booliisku amniga sugayaan dadka codkooda oo testiga ama diidmada sida dowladdii waktigeedii dhammaada ay weli wax u maamulaysa ka qabaa inay codkooda la baxaan, booliiskuna ay amniga waardiyeeyaan. Arrintaasu aniga xag la ilama laha, aad iyo aaday ila toosan tahay, waana ay dhici kartaa haddii sida ay tahay loo wada shaqaynayo. Balse haddii maamulkii waktigiisu dhammaadee Maxamed Cabdulaahi uu hogaaminayay ay farsamooyin kale meesha ka dhex wadaan, haddee walaal waxay ila tahay inaysan markaas hagaagaynino. Dad badan ayaa qaba inta Farmaajo meesha joogo inaan waxba hagaagi karinin, laakiin haddii qaabab kale inay wax karaan.
Waa tahay, laakiin marka laga eego wadahadalladan iyo qaabkii ay kusoo bilowdeen, ra-iisul wasaaruhu sooma matalayo dhinaca dowladda Soomaaliya, mucaaradkuna sooma matalayaan dhinaca kale. Marka maxaa keenaya in madaxweynihii gooni loo saaro?
Walaalo, waa su-aal fiican weeyaan, laakiin madaxweynaha waa maamuladii gobolladuna way ka istaageen oo waxay arkeen inaan nin dhinacna wax loola wadi karo uusan ahayn. Marka hadda beesha caalamka iyo dadka kale iyo waxay danaynayaan bal haddii qaab kale wax lagu wadi karo bal in lagu wado. Waxay la tahay beesha caalamka ruuxoodu inay tahay cidda halkan wax soo gaarsiisayoo mar hore ayay ahayd inay muxuu ahaa sida hadda ay wax u wadaan ay wax u wadaan. Laakiin haddaad fiiriso warqaddii Press release ay mar dhow soo saareen beesha caalamku uu horkacayay safiirka Maraykanku, waxaad ka garanaysaa inaan waxba lagu sheegin. Keliya waxaa lagu yidhi waktigii Soomaaliya wuu dhammaanayaa, dadka wax u fiican keliyaha laydinka doonayaa inaad samaysaan. Waxaasi lama yaqaano meelay u socdaan, lama yaqaano, laakiin waxa uun laisleeyahay warqad hadda mar dhoweed uu soo tuuray madaxweynuhu inay qoryaha u guraysay oo xaabada ka daba aruurinaysay ayaa loo arkayaa, warqad camiraadahoo inaan marnaba aysan rabinin qoladaasu in jidka saxdaa la maro oo halkan ba arrinta Soomaaliya soo gaarsiiyey. Marka Maxamedow, waxyaabo badan oo isuwan ayaa jira oo u baahan in meel looga soo wada jeesto, beesha caalamku ay xaqiiqada abaarto. Madaxweynaha waktigiisii dhammaaday dadkii oo dhanaa ka hor yimid, maamuladiiaa ka hor yimid, cid kastaa ka hor timid, isaguna inuu ratiga dabarka ku xiro oo hadda ka bacdi uusan halkii wuxuu rabo ka samayn jiray uu ka joogo meeshaas. Inaan waxba jirin cid kastaa way aragtaa. Musharaxiintu iyo dadka kale ee Soomaaliyeed oo doonaya inay codkooda la baxaan ee loo fasaxo waxa ay doonayaan, ummadda Soomaaliyeedna si yar oo dhib yar oo ay raalli ka wada yihiin miiska loo farsameeyo.
Waa tahay. Waxaan jeclahay bal daawadayaasha inaan la wadaago markii shirka uu soo dhammaaday u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dhinaca musharaxiinta, waxaa halkaasi ka hadlay oo soo bandhigay waxyaabihii ay ku heshiiyeen afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimu. Daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweynaha Hirshabeelle, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, xubnaha kale ee midowda musharaxiinta oo iyaga laftooda mas-uuliyiin hore soo ahaa, iyo mas-uuliyiinta dowladda dhammaantiinba, iyo bahda warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa goor dhoweyd soo gabagaboobay kulan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu la yeeshay midowda musharaxiinta, madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, kaas midowda murashaxiinta, kaasoo looga hadlayey sii ambaqaadidda heshiiskii 25-kii Febraayo halkan lagu gaaray, kaas oo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn u soo dhoweeyeen. Kulanka maanta oo muddo socday, sidaad arkayseen, waxa uu soo dhammaaday oo uu ku soo dhammaaday niyad wanaag iyo is-afgarad, waxaana la isku raacay dhismaha laba guddi. Sidaa darteed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay labadan guddi oo sidoo kale la isku raacay. Kow, guddiga qabanqaabada bannaanbaxa nabadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabay in la magacaabo guddiga qabanqaabada ee bannaanbaxa nabadeed, markii uu arkay magacaabidii xubnaha guddiga qabanqaabada bannaanbaxa nabadeed ee ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markii uu tixgeliyey qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dhigi karo kulamo ama bannaanbax nabadeed sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ka shaqaynaya bannaanbaxa nabadeed, waxaana ay kala yihiin: Kow, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale. Labo, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Saddex, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Afar, Mudane Daahir Maxamuud Geele. Shan, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waa Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Lix, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Magacaabistaasi waa ra-iisul wasaaruhu waa uu saxiixay, waana dhaqangal. Sidoo kale, guddiga labaad ee uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu waa guddiga madaxa bannaan ee baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo magacaabidda guddi madax bannaan oo ka kooban xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta, Markuu arkay magacaabidda xubnaha ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markuu tixgeliyey warmurtiyeedkii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dardargeliyo lagana gun gaaro qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxa uu magacaabay guddigan. Waa guddiga madaxa bannaan ee ka shaqaynaya baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii, waxaana ay kala yihiin: 1, sarreeye guud Bashiir Maxamuud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. 2, Koloneel Maxamed Cabdulqaadir Xaaji. 3, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. 4, sarreeye guuto Maxamed Cali Bariise. 5, gaashaanla dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud. 6, Xuseen Macalin Maxamuud. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Haddii intaasi aan ku dhaafno afhayeenka xukuumadda iyo hadalkaasi iyo qodobada weliba uu soo bandhigay, wasiir, markaad eegtid waxyaabahan muddo dheer ayay soo jiitamayeen, xaaladda dalka Soomaaliya waa la socotaa, xal ma u noqon karaan qodobadan?
Maxamed walaal, lama gaarin xalkii weli, waa dhinacyada ayaa la isu soo jiijiidayaa. Arrintu waxay joogtay 19-kii February. Arrintii dhacday ayay ahayd in marka hore doorashadiiba meesha way ka baxday. Waxaa yimid dhiig iyo muxuu ahaa magaaladii Muqdisho oo hal mara muxuu ahaa dagaal sokeeye qarka u fuushay ayaa yimid. Dad baa la laayay oo banaanbixii 19-kii Sebtembar lagu laayay. Walaal, doorashadii iyo wixii laga hadlayay meesha way ka baxeen. Dhiiggii iyo dhibaatadii la galay ayaa noqotay bal horta marka hore in xal loo helo. Arrintaas ayaa ra'iisul wasaaraha iyo beesha caalamka iyo madasha musharaxiintu ay jilibka u laabeen oo Dikaale ku kulmeen. Wax laga midaysan yahay ayaa soo baxay. Qaab doorashadu ku daba gamban karto ayaa meesha ka soo baxay. Haddii jidkaa lagu wadana waxay la tahay inay arrintu fiicnaanayso, balse haddii jidkii qorax qodxaha lahaa ee madaxweynihii waktigiisii dhammaaday uu hogaaminayo, walaal, marna lama gaarayo, wax xal ah lama gaarayo.
Laakiin wixii dhibaatada keenay waxa ay ahayd doorashada Soomaaliya oo dib u dhacday iyo musharaxiintii oo yidhi waxaan qabsanaynaa mudaharaadtaasi oo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hor istaag ku sameeyeen. Marka wixii keenay dhibaatada haddii aan laga heshiin, soo haddana mar kale sooma laaban karaan?
Maxamed, waxaad arkaysaa warqadda hadda madaxweynaha waktigiisu dhammaaday oo soo tuuray oo uu leeyahay shir ayaan isugu yeeray oo cid ka yeelaysaa oo aysan jirin, in weli loo ay u muuqato in banaanbixii hadda loo madnalaa Khamiista soo socota bisha 4-teeda loo madlanaa, bishaan Maajo 4-teeda loo madlanaa, oo ra'iisul wasaaraha iyo madasha musharaxiintu ay ku heshiiyeen, inuu warqad fowda ah madaxweynuhu mar kale soo tuuray, kaasoo ku hakinayo broseska uu hogaaminayo Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda sii hayntu. Wix go'aanka ay gaareen ayaa lagu banadayaahe noola muuqataa warqadda madaxweynaha ee wax xala iyo wax ujeeda ah oo kale oo laga leeyahay male.
Laakiin warqadda waxaa lagu sheegay in la doonayo in shirkii horey loogu ballansanaa la iskugu yimaado oo lagu dhammaystiro waxyaabihii looga soo heshiiyey shirkii Baydhabo, isla markaana madaxdu isku yimaadaan oo ay wada saxiixaan oo isla ogolaadaan. Marka miyaysan taasi qayb ka qaadanaynin xal u helista arrimihii doorashooyinka ee muranka xooggan uu ka taagnaa?
Sidaad u arkaysay, dowlad goboleedyada qaar inay madaxweynaha shaki geliyeen inay dib dambe doonayaan inay ula kulmaan madaxweynuhu. Arrimaha haddeer inuu dad hadda isugu yeero cidna ka yeeli mayso, hididiilana ma gelinayso, ciday isugu yeeraysaahuna ma jirto, ciday xal u keenaysaahuna ma muuqato. Waxay la tahay in madaxweynuhu keliya ujeeddada warqaddaa ka lahaa ay tahay banaanbaxa loo madlan yahay oo madasha musharaxiinta loo ballan qaado ra'iisul wasaaruhu kula heshiiyey inuu mar labaad ku banaday.
Laakiin sidee xal loogu helayaa marka haddii aan loo ogolaanin madaxweynihii in uu qabto shirkii, madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxweynihii iyo xukuumaddiina ay tahay go-aanka doorashada in ay gaaraan? Sidee xal loogu helayaa marka haddii taasi aysan suurto gelayn in madaxweynihii uu qabto shirkii?
Walaal, qoladan beesha caalamka oo wax calaanjinayso, go'aamadooda calaanjiska wada ayaa laga rabay inay isugu yeeraan dhinacyada shirka dib heshiis, shirka muxuu ahaa doorashada lagu ambaqaadayo, inay iyagu isugu yeeraan, sidii kondishinada qaarkoodba dowlad goboleedyadu usoo jeediyeen in Xamar la isugu yimaado, in meel nabada oo shirkaas ka dhaco. Qodobadii awal hore la isula sheego dowlad goboleedyada inta badan ay sheegeen, kaa ayay tahay jidka la maraya. Ma ahan jid dib u celina, ma ahan warqado marin, warqado muran habaabina in mar kasta la iska soo tuuro. Beesha caalamka waxaa laga rabaa go'aanka ku aadan inay qaataan xilliga adag ee hadda fooda nagu soo haya. Haddii ay awal hore u qaadan waayeen, xaaladda murjiyeen oo ay halkan keeneen, waxaa walaal isha lagu wada hayaa nimanka beesha caalamka joogaahi inay xaaladda Soomaaliya iyagu wax ka qasayaan. Haddii ay doonayaan inay sida ay wax u socdaan, sida wanaagsan wax u socdaan, way u jeedaan inta badan dadka Soomaaliyeed meesha ay raalli ka yihiin, oo ah inay miis isugu yimaadaan, hogaamiyaan muxuu ahaa shir nabada, wadahadal nabada oo lagu dhammaystiro doorashooyin. Balse arrinta ka imaanaysa madaxweynihii hore waqtigiisu, cid kastaa horey uga qaylisay, cid kastaa horey kondishino ugu xirtay, cid kastaa horey u sheegtay inaysan hor fadhiisanayn. Walaal, ra'iisul wasaaraha iyo haddeer madasha musharaxiinta jidka ay ku socdaan waxay ila tahay iyo beesha caalamka inuu yahay jidka dhabaha saxda ah ee doorashada lagu dhammaystiri karo.
Waa tahay. Dhinaca beesha caalamka oo aad soo hadal qaaday, dad badan waxay aaminsan yihiin, oo weliba madaxweynuhu marar badan oo hore ku celceliyey, in aysan suurtagal ahayn in Soomaalida lasoo farageliyo oo ay tahay wax saxa ah in Soomaalida loo daayo arrimahooda, in ay ka wada hadlaan, go'aamo ay ka qaataan, ka heshiiyaan, laakiin caalamku arrintaasi ay marti ka noqdaan oo wixii Soomaalidu ay ku heshiisay ay kor kala socdaan. Marka in la yidhaahdo beeshii caalamka ha soo faragelisa arrimihii Soomaaliya oo martiqaad ha samayso oo dadkii maamul goboleedyada madaxda ka ahaa iyo dowladdii ha iskugu yeerto, miyaysan noqonaynin mid kaalintii Soomaalida meesha ka saaraysa?
Arrintaas kaalintii Soomaalida meesha kama saarayso. Waxay ka saaraysaa meesha hoggaankii ku fashilmay doorashooyinka ayay meesha ka saaraysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo kale iyagaa isu imaanaya, ayaga ruuxoodu qoladii xukun maamulku ka dhammaaday ee dowladdii 4ta sane waqtigeedii dhammaaday hogaaminaysa, iyaga ruuxoodu musharaxiintay ka mid yihiin qaarkood. Marka madaxweynihii horeba uu ka mid yahay, miiskay wax ka soo fadhiisanayaan. Go'aamada Soomaalida isla timid ayaa meesha gaaraysa. Go'aamada go'aamo Soomaaliyeed weeye. Dad kale oo xeeldheerayaal ah oo Soomaaliya oo muxuu ahaa dad aqoon leh ah, ayaga ruuxoodu waa horaan ugu talina inay kasoo mid noqdaan. Marka talooyinkaas Soomaalida iskale iyaga way isugu yeerayaan keliya. Gogashana waa teendhadii baan filayaa Xalana ku taalay. Soomaaliya iskale, dad kaloo iskale male. Halkaasaa la isugu imaanayaa. Ciidamada nabad ilaalinta oo hadda dhedhexaada oo aan cid Farmaajo iyo dowladda dhexe aysan amar siin karin oo cid soo dila dhihi karin ayaa waardiyeynaya. Walaal, arrintu waa arrin Soomaaliyeed, arrin gacmaha dee haddana gacmaha ugu ridaysa ajnabiga dhammaan arrimaha Soomaaliya ma aha. Soomaalida yaa la isugu yeeraya, iyagaa go'aan gaaray.
Marka ma waxaad leedahay madaxweynayaashii hore ee madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa in ay kursiga soo wada fadhiistaan oo way siman yihiin?
Hadda madaxweynayaashii hore ayaa hadda dee cid kasta way arkaysaa oo indheheeda wax u sheegayo oo waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu dhammaaday, xilliga uu ku ekaa 8-dii February. Hadda waqtigaas wuu dhammaaday, iyagana waqtigoodii kuwa kalena horey usii dhammaaday. Marka in xilli xilka yaa wareejinaya marka laleeyahay waa wax kale, laakiin waqtigii dowladda ma dhammaaday waxa weeyaan taa shaki kuma jiro. Cid kastoo musharaxiina musharaxiintay ku faylaysaa. Sidii kale Loo wadi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada legitimacyga haysta ee meesha isugu yimaada, halkaa ayaa go'aan looga gaaraya iyo ciddii kale ee tahay inay ka qayb gasho. Halkaas arrimaha Soomaaliya iyo doorashooyinka ambaqaadkooda lagu dhamaystiraya.
Waa tahay, daawadayaal, waxaan jeclahay bal markaana inaan idiin soo gudbiyo shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku qabteen musharaxiinta sida weyn u diidan qaabka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku maamulayo doorashada dalka Soomaaliya. Ayaa waxa ay kaga hadleen warqadaasi kasoo baxday madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku baaqayay in kulan deg dega la iskugu yimaado, waxaana ay sheegeen in uusan madaxweynuhu xaq u lahayn arrintaasi. Ee daawasho wanaagsan.
Kulan deg dega oo isugu yimid saakay Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu soo saaray war-saxaafadeed ku aadan xaaladda ugu dambeysay ee wadahadaladii u dhexeeyey midowga iyo ra-iisul wasaaraha iyo qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah. Marka waan akhrinayaa war-saxaafadeedka. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu qeyb ka ahaa wadahadal u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo xal lagu raadinayay dhacdadii 19-kii Februaayo iyo ismariwaaga doorashooyinka heer federaal. Wadahadalka waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wadahadallada oo laga gaaray isfaham horudhaca ayaa dejiyey culayskii iyo xaaladdii kacsanaanta ahayd ee dalka ka taagneyd, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasoo abuurtay rajo bilow ah oo lagu dhammayn karo ismariwaaga taagan. Wareeg kale oo wadahadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ah ee bishu tahay 4-ta Maarso 2021-ka, si loo sii dhammaystiro arrimaha qabyada ah ee la xiriira: kow, cidda yeelanaysa mas-uuliyadda hogaamineed ee amniga iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama uu muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday, kaalinta midowda musharaxiinta ay ku leeyihiin wadahadallada, iyo furitaanka masaaxada siyaasadeed iyo xorriyadda siyaasadda ee dalka. Waxaa nasiib darri ah in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu si ulakac ah u xagaldaacinayo wadahadallada u dhexeeya ra-isul wasaaraha iyo midowga, kadib markii uu isla maalintii shirka loogu ballansanaa ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn isugu yeeriddiisa, kaasoo uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowda murashaxiinta. Haddaba, Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaas, wuxuuna ku baaqayaa in fursad la siiyo wadahadalka. Dhinaca kale, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay kala soo qayb galaan mudaaharaadka uu ku dhawaaqay midowda musharaxiinta ee dhici doona maalinta Sabtiga ah ee 6da bisha saddexaad 21-ka, kaasoo ka dhacaya Daljirka Dahsoon. Wuxuuna xukuumadda ugu baaqayaa inay gudato waajibkeeda sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiisku uu ahaa. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleed iyo beesha caalamkaba in aysan qayb ka noqonin tallaabooyinka guracan ee uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ku carqaladeynayo xasiloonida dalka iyo xal helidda geedi socodka arrimaha doorashooyinka. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Waa tahay, intaasi haddii aan ku dhaafno shirkaasi jaraa-id, haddaan dib ugu laabto wasiirkii hore ee qorsheynta ee maamulka Galmudug State, Cabdikaafi, sidaa la wada soconno, xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxtinimada waxa ay cadaynayaan in ra-iisul wasaarihii ay la heshiiyeen oo ay meel fiican wax isla marinayaan, laakiin madaxweynuhu uu kala dhantaalayo waxyaabihii ay ku heshiiyeen musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaruhu. Marka qorshuhu ma xukuumaddii iyo madaxweynihii ayaa isku dhacsan mise oo isku si wax u wadin, mase musharaxiinta ayaa xukuumaddu wax aan jirin oo aan sax ahayn ay kula heshiisa?
Halka la marayo, walaal, ra-iisul wasaaraha ee xilgaarsiinta ruuxiisa ayaa laga rabaa arrimaha ay caddeeyeen madasha musharaxiinta, arrimihii ay isku heshiiyeen, waxyaabaha suuldaaraya ee warqadda Farmaajo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Soo saaray ay ka mid tahay, isaga ayaa laga rabaa hadda inuu ka hadlo oo caddeeyo kala duwan yihiin halka wax u socdaan, ileen heshiisaa la gaaray, waxa hadda socdaahuna heshiiskii kasoo horjeedaan. Madasha musharaxiintuna way sheegeen waxyaabaha ee maaragtay Villa Soomaaliya kasoo baxay inay carqaladeynayaan heshiiskii la gaaray. Marka hadda heshiiska waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, isaga ayay hadda waktigiisii tahay inuu jawaab cad ka bixiyo ciddii go'aanka la gaaray, inuu halkiisii kasii wadayo rool qaadanayo in kale inuu caddeeyo, isaga ayaa waktigiisii la joogaa walaal.
Laakiin tana ma muujinaysaa markii horeba in waxyaabaha lagu heshiinayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan raalli ka ahayn ama uusan waxba kala socon?
Asmalihi waxba kale muu socon, wax kasta taako ula socday. Ra-iisul wasaaruhuna waa xilgaarsiintuna dee uu la xiriirayay madaxweynihiisii hore, weli filaday isla joogaan. Marka ma filayo inuusan war siinaynin, laakiin haddee Villa Soomaaliya caado ka dhigatay inay wax kasta lugta dambe geliso oo ay qasto. Marka arrimihii hore loogu bartay un baan anagu dareemaynaa inay sidoodii u jiraan, oo ah inay wax kasta qalalaaso geliyaan, wax kasta meesha xun ka aadaan, kursigana iska sii fadhiyaan oo yidhaahdaan annagaa fadhinayna, oo aan weliba si qarsoodiya lahayn meel kasta laga sheegayo dowlad goboleedyada qaarkood ay aad farta ugu godeen fakaraanaysa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, haddaad eegtid mudaharaadka ay ku baaqeen dhinaca musharaxiinta iyo xukuumadda weliba wada jiro oo guddiga ay u saareen, ma isleedahay arrintaasi way hirgeli doontaa?
Arrintaas aad iyo aaday u hirgeli doontaa. Cid kastoo ka hor timaada iyo cid kastoo isku dayda inay maaragtay markaan ka hor timaadana, banaanbaxaas wuu dhacayaa. Weliba sidaan filayo maalin iyo laba ma noqon doone, wuxuu noqon doonaa mid muddo badan la isugu soo noqnoqdo oo ilaa iyo doorashadu ay dhinac u dhaqaaqdo, qolooyinka wax qasayaahuna ay ku quustaan inay muddo badan ilaa sitimaan ilaa intii ka badan ay doorashadaas iska soo daba noqon doonto. Marka Maxamed, markaan soo gaabiyo, doorashadaas way banaanbaxaas wuu dhici doonaa.
Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta ee maamulka Galmudug State, Cabdikaafi Maxamed Maxamuud, oo maanta barnaamijka falanqeynaya isagoo ku sugan magaalada London, islamarkaana qadka Skype-ka si toosa ugu jira. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, anigoo Maxamed Salaad idinla socodsiinayay, intaa ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka. Waxaa farsamaynayay Baashe Cumar. Intaan barnaamijkan barnaamij hurmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi